Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin markale wanee Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaa diiradda saareynaa oo research aan ku sameyneynaa coinkanito oo la yiraahdo XRP. Dad badanaa xiiseeyo, dad badanaa haysto, dad badanaa rabo inay gataan. Coinkaniti muxuu yahay, muxuuna qabtaa? Saa ujeedin, coinkanit waxaa la yiraahdaa XRP, waa magaciisi. Wuxuuna ku jiraa hadda kaalinta afaraad ayuu ku jiraa. Sicirkiisana wuxuu maroyaa $2.75. Maantana wuxuu dhaqaaqay 20, almost 20% ayuu dhaqaaqay. Marka xogtaniti iyo chartiga waa usoo laabaneynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano projectiganiti wuxuu qabto. Waxaa tagaynaa marka websitekiisi saan ku ogaano XRP waxay tahay iyo waxay qabtaan. So linkii markaa ku dhufto, wuxuu ku keenaa website code. Website code waxa waaye sidaanit ayuu u sameysan yahay. Haddaa hoos oo degna, waxaan arki karnaa team code. Waxaan arki karnaa in XRP ay tahay blockchainka oo loogu dhisay businesska ama ganacsiga. Marka XRP haddii idin soo koobo ama fikradiisa idin siiyo, waa sida Western Union camal. Waxaa loo isticmaalaa bangiyada camal waaye. Wuxuu fududeynaa, bridge ayuu sameynaa. Hadda institutionyaasha ama bangiyada waxay isticmaalaan nidaam oo ah SWIFT oo la yiraahdo. SWIFT waxa waaye gas feegiisa qaali ah, iyo sidoo kalena waxa waaye slow waaye oo wixii iyo makusoo gaarayaan. Marka XRP payment ayaa loo isticmaalaa, waa sida bridgeka camal. Marka wuxuu fududeynaa muasasooyinka, dowladooyinka, afraadka, shakhsiyaadka sida aniga adi camal in lacag aan isku soo diri karno, weliba qiimo jaban, meel walba adduunka aad joogtid. Waxa waaye borderless waaye, meel walba adduunka aad joogtid qof wax waa ugu diri kartaa. Marka projectiganid marka waxaa waaye decentralized waaye, public blockchain oo global community ah and business and developers iyo dhibaatooyinka inay xaliyaan, ay qiimo ay kusoo kordhiyaan. Marka shirkadaniti mainkeed ama waxa ay qabato waxa waaye paymentiga waaye, macnaha waxyaabaha oo lacagta ku saabsan, xawaaladooyinka, bangiyooyinka, dowladooyinka, dadka caadiga ah ayay xooga saartaa. Benefitska muxuu yahay in aad XRP Ledger aad dooranaysid? Inuu public uu yahay, decentralized uu yahay, high performance uu yahay, motivated community uu yahay. Waxaana asbaabooyinkaniti low cost inuu yahay ayaa ku dooranaysaa. Marka sidoo kale waxaa fiirinaynaa documentigood. Meeshaaniti waxaa ku qoran document waaye, wax walba oo XRP ga ku saabsan ayay si fiican kugu sharxayaan. Marka documentiga ayaa taabaneynaa, kadib waxa waaye meeshaaniti ayuuna keenaa. Marka meeshaaniti waxaa ku helay si simple ah ayay u sharxayaan XRP muxuu yahay, crypto muxuu yahay, wax walba meeshaaniti ayay kusoo sharxayaan. Ko introduction ayaa lagu siinaa, kadibna waxa waaye XRP waxay tahay, ledger waxay tahay ayay ku kala sheegayaan. Marka saddex shay ayaa muhiim ah in laiskugu khaldin. XRP waxaa la yirahdaa coinka waaye, XRP Ledger waxaa la yirahdaa blockchainka isticmaalaan waaye, iyo Ripple Labs waa shirkadda ka dambeyso. Marka saddexdaasid ayaa jirto, yaan laisku khaldin. Marka meeshaanid ayay noogu sheegayaan Ripple waxay tahay. Ripple waxay cryptocurrency oo support gareyso ama ka dambeyso shirkaddaniti ama blockchainkaniti XRP Ledger. Inta xog sharaxaya marka si fudud oo qof walba fahmi karo blockchain ama cryptocurrency muxuu yahay. Meeshaanid ayay kugu sharxayaan inuu blockchain ku dul dhisan yahay, in oo uu xaliya ama impossible ay tahay in double spending la sameeyo. Aalada crypto ay xalinaysa hadda Bitcoin camal waxa waaye double spending ayay kasoo hortagtay. Tusaalahaan wax digital markuu yahay, waxaa laga yaabaa dhowr jeer ama dhowr koob inaa qof kale u dirtid. Marka sidee lagu ogaanaa inay wix adag kaa soo tageen oo qofkaasi ay gaareen? Marka blockchain ay isticmaalaan, waxa waaye double spendingka sidaaseed ayaa looga hortagay. Marka blockchainka meeshaan ayay ku sharxayaan wuxuu yahay. Sidoo kalena arki karnaa waxay kuleeyihiin programmable waaye, fast transaction low waaye, open and transparent waaye, macnaa wax u furan waaye oo dadka dhan daha furan, dadka dhan arki karaan. Waxyaaba uu ku fiican yahay inuu yahay immutable inuu yahay, sidoo kalena fast and low cost inuu yahay, iyo borderless uu yahay. Qofka dee ma u baahnid keliya dadka Mareykanka jooga ma isticmaali karaan, qof walba oo adduunka jooga ayaa isticmaala. Sidoo kalena no bank or authority, macnaha bangiyo ama dowlad ama waxaaseed uma baahnid in waxaa aad dirtid. Okay, XRP marka maxay qabataa? Marka maxay tahay iyada? Payment yaa dhahnay, sida u shaqeysaa, use case ahaanteed maxaa waaye? Hadaa taa meeshaan use case yaasha waxaynu sheegaan inay tahay paymentiga, tokenization iyo decentralized finance, intaba waa loo isticmaalaa. Sidoo kale haddaa fiirino meeshaaniti oo ah Transactionka iyo costiga meeqa waaye? XRP run ahaanti aad ayay raqiis u tahay, khaasatan markaa transaction aad sameynaysid, lacag rabtaa inaad dirtid, meeqay ka qaadanayaan? Tusaalahaan Ethereum haddaad diraysid, $7 ugu yar camal lagu dhaha, $7 iyo. Laakiin XRP waxay ku fiican tahay markaa transaction aad sameynaysid waxaa lagaa qaadaa 0.00001. So waa wax aada u yar markii loo fiiriyo blockchainada kale. Sidoo kalena waxawaaye fast waa ciyoob ayay kusoo gaaraysaa. Zakariya, haddaan transaction sameeyo, meeq daqiiqa, meeq second ayay igu soo gaaraysaa? Well, waxay kugu soo gaaraysaa adiga 4 ilaa iyo 6 second gudihiisii ayay transactionka ay ku dhacayaan. Marka mar qaarkood haddii oo higher load uu jiro ama pressure uu jiro, waxaa laga yaabaa internet inay ka badato, laakiin haddii loo fiiriyo blockchainada kale waxawaaye wuu ka raqiisan yahay. Marka tokenization finance waa loo isticmaalaa XRP. Marka waa shirkad weyn oo Mareykanka laga soo aas-aasay oo qaabilsan dhankaniti paymentiga. Haddaa fiirino white paper code, white paper code waa kana. White paper marka waxyaaba badan ayay ku sheegayaan. Meeshaan introduction ayayna siinayaan iyo white paperka waxyaabaha ku jirta iyo si u kala baxaan, mid walba wuxuu yahay ay ku tusinayaan. Inta marka waxay leeyihiin waxaa dhawaantan soo kordhay macnaha distributed consensus oo ah systemkaneti. Ayaga marka waxay rabaan inay xaliyaan wixii fast ay ka dhigaan, low cost ay ka dhigaan. Dhibaatooyinkaas marka saddex qeyb ayay u kala qeybinayaan: inuu waxa uu sax u yahay iyo wax heshiis iyo utility ama isticmaal. Kadib mid walba way dul istaagayaan. Hadda aragna hoos hadda u degno, way si sharxayaan wax walba wuxuu yahay. Correctness waa kana midkaneti, wax inay sax ay yihiin. Sidoo kalena waxay sii sharxayaan agreement, heshiiska, iyo sidoo kalena waxay sii sharxayaan utility-ga. Midkanita XRP kuwa kalena uu ka duwan yahay. XRP waxa waaye marka proof of work iyo proof of stake waxaa ma isticmaalo. Waxa waaye consensus kale ayuu isticmaalaa oo ah sida hadda waxaa la yiraahdo midkaneti UNL, waxaa la yiraahdo unique list, waxawaaye oo validators ah, dad waxa ay dooranayaan trusted ah. Dadkaasi marka ayaa validate gareynayo. So si un haddaa fiirsid, wixii waa centralized waaye. 80% haddii waxa okay ay yihiin kadib waxa waaye waa la ogolaana oo transactionkaaseti. Marka waxa waaye more centralized waaye, validatoryaal ayaa waxaaseti sameynayo. Waxaa loo yaqaanaa UNL, unique dadkaasi ayaa sameynayo validating. Markii validating ay sameeyaan kadib waxaa blockchainka ayaa lagu daraa. Marka sidee u shaqeeyaa haddaa fiirino meeshaaneti, waxaa arki karnaa blockchainka hadda dhacoy waa kana, validatoryaasha ay sameynayo mid walba tag unique ah ayuu leeyahay. Mid walba marka waxbaa ku dhex jira. Kan waxaa offer create, offer aa la sameynaa. Kan waxa waaye paymentig waaye. Kuwa qaarkood waa la cancela, ka camal hadda waa la cancelay. Kan waxa waaye offer cancelled, waa la cancelay. Mid walba waa aragnaa sida dhaqsiya badan ay u dhaceyso, waa la validate gareynaa, blockchainka ayaa lagu daraa. So UNL waa kana. Marka dadkan waxa waaye validators waaye, waxay hubinayaan kadib blockchainka ayay ku darayaan. Waxaan dhahay sidoo kale fast waaye. Marka waxaad diraysid 4 ilaa 6 second gudihiisi ayay transactionkaasi ay ku dhacayaan. Gas feegan aad ayuu raqiisan yahay, 5.1 waaye. Waa wax aad u raqiisan markii loo fiiriyo blockchainada kale. Marka XRP shirkadaaneti yaa ka dambeeyo? Waxaan dhahan waxaa ka dambeyso shirkadaaneti la yiraahdo Ripple Labs. Waxaa leader u ah ama aasaasaha, co-founderyaasha ah dadkanit waa marka dadka oo teamka oo ka dambeeyo Ripple Labs. Waxaan ugu caansan ninkanit oo la yirahdo Brad Garlinghouse ayaa la yirahdaa. Badnaa se dadka ay arkaan waxaa chief code waaye. Sidoo kalena waxaa waaye dhowr iyo toban qofood ayay ka kooban yihiin teamka oo XRP ay ka dambeyso. Directoryaasha waa arki karnaa, waa kuna kuwani dhan, waxa waaye ayaga ayaa ka dambeyso. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in shirkadan Ripple oo partnerships badan ay leedahay, bangiyaal, shirkadooyin waaweyn, America Express, you name it, bangiyaal badan, muasasooyin badan ayaa support gareysa, partnership ay laleeyihiin. Sidoo kalena hadda aan u imaano XRP chartigiisa, haddaa fiirino hadda waxaa dhahna $2.86 ayuu marooyaa, 23% hadda waxaa uu sii dhaqaaqaya ujeednaa. Coinkanit marka market capkiisa haddaa fiirino, waxaa ku jiro market cap $163 bilyan ah ayaa ku jirto. Taasitan waxaan tusinaysaa with b y million maaha, waa billion y. Kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Marka Market capka haddii si u fiirisid, waxa waaye market capkiisa wuu badan yahay. Coinanka market capkiisa badan badnaan waxa waaye exooyin badan ma sameeyaan. Coinkanid waxa waaye hadduu bilaabay inuu dhaqaaqo, muddo dheer ayuu range ku jiray, rangegaas city oo boring muddo dheer kadib hadda ayuu bilaabay coinka inuu dhaqaaqo. Sidoo kale waxaan arki karnaa circulation supply waxa ku jiro iyo max supply. Max supply waxa waaye 100 bilyan oo XRP ah ayaa la sameynaya, intaas ayuu ku egyahay. Waxaana suuqa ku jiro 57% ayaa ku jiro. Tiimka daraadha waxay sameeyeen 50% kow ku jiray, 7% ayay kusoo dareen. Markay arkeen coinka inuu dhaqaaqayo ayay suuqa kusoo dareen, so circulation supply ayaa sii batay. Coinkan waxaa fiican mar walbo wix suuq ku jiro iyo wax lasoo wado, wix suuq ku jiro in ay badnaato, sababto waxaa inflation mar naqnaa markaaseti wax yaraa soo galayo ama hadii kale wax ma soo galayo, kulli suuqa ayay ku jiraan. Marka coinkaneti haddaa fiirino chartigiis oo haddaan dhaan, waxaa arki karnaa coinkaneti mar inuu meel hoose uu kasoo dhaqaaqay meelahaneti. Xiliyadan waxay ahayd xiliyadii oo ugu horeysay markii Bitcoin la aasaasay. Coinan kala soo baxay, XRP iyo Ethereum. Waxaa horeeyay XRP. XRP markuu soo baxay kadib waxaa aragnaa xiliyadaasi waxay ahayd 2013-da, 2000 uu soo dhaqaaqay tartiib tartiib u socday, rangeganid ayuu ku socday. Kadib 2017-da marka waxaa bilowday exchangeyaal waaweyn inay soo baxaan, in la xiiseeyo XRP, exchangeyaal lasoo geliyey. Kadibna waxaa dhacay bull marketka ayuu ahaa. Coinka waxaa aragnaa in dhaqaaqan caadiyan uu sameeyey, uu gaaray $3 iyo jajab. Inuu gaaray $3 iyo jajab markuu gaaray kadibna waa lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa $3 jajab markuu gaaray kadib waxawaaye waa lasoo daadiyey. Dabcan dabiici waaye, waxaa seetay markii bull market la galo coinag dhan ayaa dhaqaaqo, laakiin markii oo bull market uu dhamaado coinag dhan way soo daataan. Marka bull marketkii oo 2021-da maxaa dhacay? Marka waxaa arkanaa coinka XRP in uu gaaray $1.59 inuu gaaray 2021-da aheyd, markii coinanka dhan ay dhaqaaqayeen. XRP xataa all time highgiis oo hor uu sameystay uu jebin waaye. Dadka dhan hope ayay lahaayeen ama rajo ayay ka lahaayeen, laakiin $1 wax la jir uu gaaray. Kadib maxaa marketka la galay, wuu sii daatay. Marka coinkaneti hadda waxaa aragnaa inuu dhaqaaqoyo. Coinkaneti realistic ahaan price prediction haddaan sameyno, muxuu gaari karaa? Intuu gaari karaa coinkaneti? Sida dadka ay sheegayaan, $60, $500 ma gaari karaa? Jawaabta waa maya. Waxaa la rabaa realistic ina ahaatid. Ogahay XRP team badana, dad badan army leedahay, dad badan coinkaneti taageero, laakiin waa si logic ah inaa u fikirtid, coinkaneti ma gaari karaa intaaseti? Coinkaneti hataa u fiirino, meequu gaari karaa? Maybe maalmahan soo socda inuu $3 uu gaaro, kadibna lasoo daadiyo, laakiin peakkiisa ama meesha ugu koreeya uu gaari karo waa imisa? Haddaa fiirino coinkaneti, wuxuu gaari karaa, price prediction hadaa u sameyno, wuxuu gaari karaa $4 ilaa iyo $6. Haddii wax mucjisa dhacdo, maybe ilaa iyo $8 inuu gaari karo. Sababta waxaa keenaya market capkiisa ayaa badan, too much boqol iyo almost 160 bilyan oo dollar ah ayaa ku jirto market capkiisa. Coin hadduu market capkiisa uu badan yahay, inuu dhaqaaq waaweyn uu sameeyo way ku adkaanaysaa. Hadda ka waran haddaa ku dhaho $5 ama $5 waxaa la jiro hadduu rabo inuu gaaro, waxaa waaye hal 159 ama 160 bilyan kale waa in la geliyaa coinka XRP sida 1x uu u sameeyo. Maybe bull market inuu arko lacagtaaseti $4, $6 inuu gaaro, kadibna waxawaaye bear marketka ayaa lagala, coinka dhan ayaa daadanaya. Laakiin realistic ahaan coinkanid $4 ilaa iyo $6 waa wax macquul ah. Si un hadda u fiirsan, waxawaaye ma badna, waxawaaye hal x, maybe laba x inuu sameeyo, saddex x ka badan waxawaaye ma sameynayo bull market kaneti. Sida Bitcoin camal, hadda Bitcoin waxaa aragnaa inuu market capkiisa u badan yahay, uu dee kaalinta koowaad uu ku jiro. Hadda waxaa sagaashan iyo dhowr marooyaa. Hal x hadday sameyso way ku adag tahay Bitcoin inuu sameyso, oo market capkiisa ayaa badan, intaas trillion ayaa ku jirto. So mar walbo market capka coinka uu badan yahay, mar walbo ay adkaanayso inuu dhaqaaqan caadeen uu sameeyo. Marka sidoo kalena waxa waaye coinka tiradiisa aad ayay u badan tahay, laakiin ka project ahaan wuu iska fiican yahay. Dadka waxay ku tilmaamay inuu didiin uu yahay, laakiin dada investment u haysto, dad meelahan ay kasoo galeen, dad meelahan ay kasoo galeen, dad intay kasoo galeen, dad intay kasoo galeen. Dadkii xiliyadii oo 2021-da hadda ilaa maalkood ay heleen iyo faa'iida hadda ayay ku jiraan. Waxaa muddo dheer ayay ku qaadatay in coinkaneti XRP Uu dhaqaaqo saa ujeedin waxaa waaye sanadkaneeti dhan, sanad gudihiis dhan waxaa arki karnaa in meelahaneti uu ku wareegsanayo. Coinanka dhan way dhaqaaqayeen. Dadka qaarkood waxay dhahayeen XRP waxaa u haysanaa stable coin camal, sababtaa volatilitygiisa ayaa yaray, hoos dhac aad weyn ma sameynin, sarkac aad weyn ahna ma sameyninin. Marka maxaa isbedel hadda? Maxaa keenay coinka XRP in uu xawliganeti uu ku dhaqaaqo, isagoo kalena dhibaatada qabsatay intaanaysan dhan muxuu dhaqaaqi waayey? Maxaa keenay? Cilada ay haysato maxay ahayd? Waxaa isla fiirinayna asigana maxaa haddaan aragno XRP. XRP waxaa waaye waxaa lasoo saaray 2021-da, 2000 iyo waxaa lasoo saaray xilli horaa lasoo saaray, 2010 iyo dhowrka ayay ahayd. Laakiin 2020-ka December 21-deed ayaa marka dacwad lagu qaaday. Dacwadaasi oo ah waxaa la dhahay Mareykanka waxaa ka jira, maadaama iyada Mareykanka oo laga soo aasaasay Mareykanka, waxaa jira waxaa la yirahdaa security iyo commodity. Waxaa marka wax shirkadooyinka caadiga ah iyo wax commodity ah sida dahabka camal. Hadda Bitcoin waxa waaye commodity waaye. Marka waxaa la dhahay XRP ma aha wax oo commodity ah, waxaa waaye security ahaan waaye. Dowladda ayaa saas dhahday, SEC ama Security Exchange Commission ayaa sidaasay dhaheen. Waxay nidaamiyaan marka sharciyada oo Mareykanka, waxay ilaalinayaan riskiga customerka iyo sidoo kale shirkadooyinka wax walba inay register ay yihiin. Marka XRP waxaa lagu soo eedeeyay inay tahay security iyo sidoo kalena inay iska diiwaan gelinsaneen oo registered ay ahayn, qaab oo sharci dar ah ay ku gadeen coinkaasiti XRP. XRP marka iyadana disagree ayay sameysay oo ay diiday. Waxay dhahday waxaaseti wax jira ma aha, anaga waxaan nahay sida oo Bitcoin, Ethereum camal ayaa u shaqeynaa, wax farq ah mana u dhexeeyo. Kadib waxaa waaye dacwadood ayaa bilaabatay. Dacwadaasi waxaa waaye 4 sano ayay socotay, way ku dheeraad sheekadaaseti dacwadii. Marka mar haddii project oo dacwadii waxaas lagu qabsado hadan ay dheeraato, waxa waaye coinkan waxa saameyn ayuu ku yeeshanaa. SEC da ayaa lugta ugu dhegneed horumarka oo coinka XRP. Sidoo kalena mar walba improvement ayay sameyneysay, mar walba way isii hagaajinayeen, partnership yaal badan ayay sameynayeen, howsheed way wateen, laakiin XRP ayaa lugta uga dhegnaa. XRP marka 4 sano kadib waxa waaye ilaa hadda waxaa la jiraa December inay settlement ay sameeyaan, kadibna maybe inuu saameyn u ku yeesho pricekiisa oo sii dhaqaaqo. Marka sidaas awgeed ayaa XRP loogu dhignay lugta SEC oo ugu dhignay. XRP waxa waaye OG-yaasha waaye, waa coinanka hore oo jiray. Sidoo kale waxaa idin sheegaa fun fact oo ah coinka XRP wuxuu ahaa coinka dulmaray coinka Ethereum xiliyadii hore. Waxa waaye kow Ethereum ma jirin, Ethereum XRP, XRP ayaa horeeyay. XRP marka wuxuu ka kormaray coinka Ethereum 2017-da, 2018 meelahaas adiga wuxuu ka kormaray coinka oo Ethereum. So XRP waxa waaye momentumkiis ayuu lahaa. Haddana waxaa projectigiisu waa iska fiican yahay, laakiin ani ahaan ka Zikri ahaan ani naftirkeyga ra'yigeyga waa ku darsanaa, insha Allah markaa oo gabagabada la gaaro. Marka XRP sidaas awgeed dacwadaaseti ayaa ku dheeraatay. Sidoo kale waxaan arki karnaa hadda maxaa marka saameeyey coinkanet XRP dhaqaaqaneed caadiga ahayn oo sameeyey coinkanet. Marka oo hadda oo dhaqaaqan aan caadi ahayn uu sameeyey, waxaa sababeys marka dhowr shay oo ah: kow, coinkanet XRP waxa waaye dad badan ayaa u xareystay ETF. Waxa waaye shirkadanet la yirahdo Wisdom Tree ayaa XRP ETF ay xareysatay. Haddii la ogolaado, shirkadooyin kalena waa loo ogolaanaa. Kadibna waxa waaye volume ayay arkeysaa oo dad badan ayaa iibsanaya coinkanet XRP. Sidoo kalena aniga sida ay il tahay waxa waaye uu ku guuleysanaa XRP, ETF na waa loo sameynaa. Waxaa coinanka ka muuqda ayay ahayd Bitcoin markii laga soo tago, Ethereum, XRP, Chainlink, kuwaas waxa waaye way ku xigaan in oo ETF loo sameeyo. So taasiyadina waa arki karnaa inay dalabaad badan ay jirto coinkaneti oo XRP oo ku saabsan. Sidoo kalena waxaa sidoo kale muhiim ahaa ninkaneti oo ahaa Donald Trump. Donald Trump waxa wuxuu dhahay waxaan ka cafinaa shirkadooyinka oo Mareykanka oo kasoo baxay oo projectyaasha leh in oo taxiga ama canshuurta laga qaadayo inuu ka cafiyo. Taasitan waxa waaye saameyn ayay ku lahayd priceka coinka oo XRP inuu dhaqaaq, sababto ah coinka XRP wuxuu ahaa coin oo kasoo jeedo dalka Mareykanka. Waxa waaye canshuur ma laga rabo. Barnaamijkaas waxaa keliya ka faa'iideysan karo projectyaasha Oo Mareykanka oo ku saleysan ama meesha kasoo laga soo aasaasay, kuwaaseed keliya ayaa ka faa'iideysan karo, kuwa kale ma ka faa'iideysan karaan. Marka kuwaaseeti US dadkaasi, shirkadooyinkaaseti ayaa lagu dhiirigelinayaa. Ninkii Donald Trump ahay uu qabsaday waxaa waaye, waxaan aragnaa sharciyada in waxyaabo badan uu ka bedelo. Ninkii Gary Gensler ahay in la buriyey, Bitcoin reserve ahna uu sameysanaya. Marka waxyaabo badan ayaa isbedelay. Sidoo kale coinanka Mareykanka oo lagu aasaasay dhaqaaq aan caadi ahayn ayay sameeyeen. So sidaas awgeed waxaan arkanaa in coinka XRP asigana sidoo kalena uu dhaqaaqay. Okay, sidoo kalena haddaa fiirino, wax kalaa jirta oo la yiraahdo ISO. ISO waxa la yirahdo ayaa jirta oo ah ISO 20022. Waxa waaye nidaam oo standard ah oo coinankaasi la ogolaanayo in payment ahaan loo isticmaali karo bangiyada, institutionada oo loo isticmaali karo. Internet coin ayaa qualified u ah oo loo isticmaali karaa. XRP oo kamid yahay Cardano iyo sidoo kalena Quant, Algorand, Stellar, Hedera, IOTA iyo XDC. Internet coin indhaha ku haya, waa coina muhiim ah. Waxa waaye ISO 20022 waaye. Marka kuwanite bangiyada iyo waxaas ayaa loo isticmaali karaa, waa standard waaye. Kuwanit ayaa marka loo isticmaali karaa. Maxaa keenaya marka coinanka dhan wada dhaqaaqin? Waxaa kaliya dhaqaaqay coinanka oo Mareykanka oo wuu aas-aasay, oo kamid tahay XRP oo aragna dhaqaaqay, Cardano way dhaqaaqday, Algorand wuu dhaqaaqay, Stellar wuu dhaqaaqay, HBAR ama Hedera wuu dhaqaaqay. Waxaa keenaya kuwaniti Mareykanka ayay ku jiraan ama Mareykanka ayaa laga soo aas-aasay. Sidoo kalena exchange waaweyn sida Coinbase ayay ku jiraan. Marka sidaas awgeed waxaa keenayso in coinankaniti ay dhaqaaqaan. Taasitna waxaa waaye priceka oo coinka saameyn ayuu ku yeeshtay. Marka sidaas awgeed waxaa aragnaa coinanka inay dhaqaaqeen. Coinankan sidoo kalena coinan muhiim ah waaye, iyagana indhaha lagu hayo. Waa project fiican ayay leeyihiin, khaasatan midkan IOTA. Coinkan asin coin fiican waa HBAR. Asin waxaan aragnaa 6x inuu sameeyey muddo kooban ee gudaheeda. Okay, sidoo kalena coinkan hadda XRP investment ahaan ku sameysanaa long term? Ya, hadda waa ku sameysan kartaa, laakiin ani shaqsi ahaan ra'yigayga haddaan ka baxsan projectganeti, ani ahaan waxa waaye investment ku sameysan lahayn, sababtaa market capkiisii iyo max supplygiisa haddaa aragn, total supplygiisa wax hadda suuq ku jiro, waxyaaba lasoo gelinayo. Marka coinkanit an ahaan investment ma ku sameysan lahayn sabaab jirta awgiisi. Dhowr x kale maybe waa laga yaaba inuu sameeyo $5, $6, haddii mucjis dhacdo maybe $8 inuu gaari karo. Waxawaaye meesha ugu sareysa uu gaari karo. Market capkiisa ayaa badan. Dadka dhahaya $60 ama waxaa laga rabaa 600, $500 ayuu gaaraa coinkanit XRP. Taaseed waxaa realistic ah maaha. Waxaa nambarooyinka hadaa fiirisid waxyaabaha ay qabanayaan projectaneti, hal x, laba x kale uu samey karaa. Intaaseed ka badan waxawaaye way adag tahay. Wax oo mustaqbalka maybe dhici kara sida nidaamkan Swiftiga hadday bedelaan ETF waxaanid loo ogolaado, maybe markaaseed in waxyaabaha muctayaadka ama informationka aan haysano isbedeleyso. Laakiin ilaa iyo hadda hadaa fiirin, waxawaaye XRP $4 ilaa iyo $6 meelahaaseti ayuu gaari karaa mustaqbal ahaan. An ahaan investment maku sameysan lahayn, coinan kale oo fursad fiican ayaa raadsan lahaa. Marka insha Allah maanta videogan intaasayt ayuu ku saabsanahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.